Alla sacbiyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow ayaa si wadajir u dhagax dhigay dhismaha iskuulka sare ee Cabdi Cismaan Cosoble oo laga hirgelinayo deegaanka Bacaad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada ku nool deegaanka Bacaad oo is abaabulay ayaa si isxilqaan ah ku dhisanaya iskuulkan, waxaana bulshadana ay ka codsadeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya in ay kaalintooda ka qaataan dhismaha iskuulka.
Oo lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee deegaanka Bacaad. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dhagax dhiggan. Meeshaan waan joognaa, waxaa lagu dhagax dhigayaa dugsi sare, dugsigaas sare oo uu yeelanayo tuulada Bacaad yeelanayso. Waxaan keliyahon ogeysiinayaa dadka, waxaan leeyahay anigu furidaan leeyahay maadaama aan ahay nabadoonkii guud. Waxa weeye meeshaan waxaa lagu dhagax dhigayaa dugsi sare oo lagu dhisayo isku tashi. Wax la yidhaah isku tashigu waa laba qodob. Labada qodob waxa waaye mid oo barnaamij oo dadka dhammu ay ka wada shaqeeyeen oo contribution ah iyo mid uu shaksi dhisayo. Kani waa mid uu shaksi dhis.
Meeshaan wax kaloo la iskugu yimid ma leh, waa dhagaxaas la dhigayo oo dhismuhu ka bilaabanayo, lana wada ogaanayo gobolka waxaa joogaa.
Inta ka soo qayb gashay dhagax dhiggan dugsiga sare ee Bacaad, waxaan leeyahay isku tashi kadib maanta waxaa Ilaahay suurtogeliyey in laysugu yimaado dugsi sare in la dhagax dhigo Bacaad.
Waxaan leeyahay saamaha u soo qaadeen Bacaad oo ka soo qayb gashay dhagax dhigga, sharaf bay idin tahay, annagana sharaf bay noo tahay ajiibidiinnu. Waxaan leenahay Allah idin xifdiyo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ayaa dhinacooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in bulshada is abaabushay ay hirgeliyaan iskuulka sare ee deegaanka Bacaad.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay xaqiiqdii inaan qayb ka noqono dhagaxdhigga iskuulka dugsiga sare ee Bacaad oo dadku deegaanku ay si isxilqaan ah ay ku dhisanayaan. Waana wax mudan bogaadin iyo garab istaag xaqiiqdii, sababtoo ah bulsho intaa la eg inay isxilqaan ay ku dhisato iskuul dugsi sare ah waxay turjumaysaa dadka deegaanku sida ay iskugu xiran yihiin, sida ay ugu hel yihiin in waxbarashadu ay sare u qaadaan.
Dadkan hadde shaqaystay oo iskutashi wax ku qabsaday, hadda qof jiifa lama soo kici karo soomaan, qof fadhiyaa la istaaji karaa, laakiin qofka mar hadduu inuu wax qabsado diyaar u yahay, waa in wax loogu daraa. Marka insha Allah asna guddoomiyaha middaas waa ka rajaynaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Midda xigtana waxay tahay, guddoomiye, maadaama hadda deegaanka waxyaabihii aasaasiga ay u dhammaystiriin, insha Allah waxaan rajaynaynaa dugsigan sare markii la dhammeeyo in saldhig loo sameyn doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa sheegay in maamul ahaan ay keeni doonaan wax waliba uu iskuulkaasi u baahan yahay si bulshada ay u helaan adeeg waxbarasho oo dhammaystiran.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Hirshabeelle iyo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan wasaaradda waxbarashadaba, waxaan rajaynayaa oo aan ballan qaadaya inay halkan imaan doonaan macallimiintii iyo imkaaniyaadkii iyo agabkii loo baahnay oo wasaaraddu ay lahayd oo ardadu wax ku baran lahayn haddii Alla insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya, waxaa la yidhahdaa wixiisa loogu begaa waxaada loogu daraa. Waa fariisanaynaa saacado ama yani adila joogi doonaa. Waxaan ku kuurgelaynaa hal iyo labo baahida deegaankan uu qabo ayaan idinka dhegaysanaynaa, waan qaadaynaa, waana ka soo jawaabaynaa haddii Alla.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.